Ka tanaasulaysa haddaa ogaasyadii aad magtooda bixinaysa sheegaysa lixda ah, haddii wixii dhibaato aad wadihii berimageyda gurisa magtooda bixinaysa, haddii ubadkii aad laysa magtooda bixinaysa, ogaaskaygaa dadka iyo gada Isaaqna waxaan leeyahay, war walaalayaal, odii aan Habar Jecle iminka waa waan baan ka talinaynaa lahow. Kolkii ubadkayga la leynay, kolkii aqaalada la gubay, kolkii odayaha birimageyda la gowracay, kolkii xeerkayga kola waa ku ogolaa kolweydaadaas sookaa joogta, sookiyooda rinjadu ku yimid, sookay gaduu ku yimaatay, sookaad xaal bixis, sookaad ku noqotay, sookaad haddana ku noqotay, sookaad ninkan raacday, kuguma kalsoonidee. Maanta Daarood iyo Hawiyaa ku kalsoona garta annaga iyo Somaliland iyo Samaroonba, Daarood iyo Hawiye, geed Daarood iyo geed Hawiyaa ka gaara.
Okay, tan kale jirtaa, soo ma ahayn in haddii Cira uu rabo inuu nabadgelyo deegaanada laga dhaliyo, soo ma ahayn inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti u tago ama uu waco ama? Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Wasiir Dhifiq ayaa tegay gobolka Salal isaga oo wada qorshe halis ah, doonayana in Ciise uu hubka dhigo, kadibna Samaroon inta hub la siiyo ay laayaan. Ciise hadduu hubka dhigo, dhibaatooyin ba'an ayaa soo gaaraya oo shacabka iyo dadka xoolodhaqatada ah halkaas kuma badbaadi doonaan, iyadoo maleeshiyaadka iskaabaya ee Isaaq iyo Samaroontu ay diyaar markasta u yihiin in Ciise ay deegaanada ku xasuuqaan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alkamaadaarikaas walaalkay.
Walaal, soo dhowow. Dabcan wasiir Dhifiq oo baa gobolka Salal soo galay isagoo hub iyo saanad u geeyey maleeshiyaadka Samaroonta iyo Isaaqa. Sida oo kale madaxweyne ku-xigeenka Abu Khaliifa isna waxa uu dhahay marka hore Ciise hubka ka dhig, kadibna hala laayo.
Waan la soconnaa, Daahir, oo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ummadda kugu xidhan TV-gaagna iyo dibadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waan la soconnaa, Daahirow, wasiir Dhifiq iyo ninka madaxweyne ku-xigeenkuba, labada nina fidnada intaa la ega meesha ka dhacdayba ee aabbaha ka ah iyo oday suldaano oo Samaroona iyo ogaaska Samaroon, waa intaaba waxa fidnada halkaa ka dhacday iyo dhibta halkaa ka jirtaba intaaba waa aabbaha. Aabbahooga weynina waa Ciro. Waan la soconnaa, laakiin waxa u iloobay wasiir Dhifiq ninka Ciise ah qorigiisa inuu gaal ma soo maray Geeska Afrikaba ay ka qaadi kari waayeen. Ciisena qori uu leeyahay inuuna dhigin isaga oo la dilo maahine ayuuna yaa wasiirka talaaqa. Maasha Allah, duriyadda Isaaqa waxaan hambalyaynayaa gabadha Faadimo Aadan la yidhaahay, shaawida xalaasha ee wax ragga intaa la eg ee aan abaalka ku lahayn ee Isaaq ee maalintay u xumeeyaa gosha gashan ay garan waayeen gabadhaa garatee ku hadlaysay. Maasha Allah, waxaan leeyahay duriyad iyo shaawid xalaala iyay ka soo jeedaa. Jiroo joog baan leeyahay, hambalyo, walaalkay baa tahay.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay aan hadda ku weydiinayo, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa is og yihiin, waxa ayna rabaan inay reerka beelweynta Ciise la shirqoolo. Maxaa ka dhalan kara arrinka haddii Ciise hubkiisa u dhigo?
Ciise hubkiisa hadduu dhigo, gaalba kama dhigina, iyo waa naago, waa naaguu noqonayaa hubkiisa hadduu dhigo Ciise. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Daahirow, nin siil ee qorigiisa dhiga amba qadaarkaa tixgeliya Ciise maahine, waa laboodhijig uu wasiir Dhifiq watuu noqonayaa ninkaas. Ciisena kuma jiro. Waan garanaynaa dadkaas, waa daday qori ku hayaan hadalladaa ku hadlaya, waa dadkii iyaga bishaarka ka qaadanay. Qori buu dabada kaga hayaa, naf buu sidaa u leeyahy, laakiin annaga nima matelo kaas. Masiirka Ciise kaayima matelo. Masiirka Ciise rag baa jaangooya, waa ogaas Mustafe Gandaha, madaxweyne Ismaaciil Cumar, kaadarka indheergaradka dalka iyo dibadda saddexda degmaba ku nool ayaa jaangooya. Nama matalaan nin qori lagu hayo oo naf lagaga siiya hadal Masiirka Ciise ma matelo, qorina ma dhigayo, annagana nama xakumo. Waxaan u sheegayaa ciidamadayda dhiiran, halgamaayaasha furinta jooga, ninka qorigaaga dhibku faldhaa iyo wasiir dhifiq iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka iyo oday dhuqdhuuqsanaya, waxa la waxa sigteerkiina yimaado 1 kilometer inuu niisoo dhaafo. Hadduu kuu soo dhawqo wejiga badankiisa dhow 1 kilometer kolkuu joogaba waxaad leedahay istaag. Kaan bustaaladii ku dhashay dhakada dabnaara la geshay madaxay ka tugaysa.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo, haddii deegaanadaas nabad laga rabo, soo macquulgal ma aha in loo tago fadhigiisa loogu tago ugaaska cimaamada guud ee beelweynta Ciise wada, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays iyo gandayaashiisa?
Kaasab kaasab, Daayiro, waxaan kuu sheegayaa, nabad hadday la doonayo, Samaroo nabad hadduu doonayo, waa in uu Ugaas Mustafa ugu tago Diridhaba. Isaaq hadduu arrin laga doonayo, waa inay Ugaas Mustafa ugu tagaan Diridhaba. Annaguna garta annagiyo Samaroon na dhex taalla ninka qaadaya Isaaq maaha, waa Daarood, waa Hawiye. Waad maqlayseen, Dairow, inay yidhaahdeen lix ogaas baa dilay Samaroon. Lixda ogaas, ogaaska kolkaan qabanayno naftiisa reerkii uu ka dhashay waan siinay. Ciise oo dhan baale lixdaa ogaas magtooda kacaawa dhalinayaale. Ciise siduu u leeyahay wiil, gabadh, oday, islaan, kacaawa dhalanaya u yar iyaa magtiisa leh. Ogaaskiiga garta annaga iyo Samaroon gartiyada tahay Daarood iyo Hawiye yaa geedkooga ka dhigayno, geed Isaaq kuma qaadanayno. Waxaana lagala baxayo, waxaana noo qaadayo masiirka yaga, waxa xeerkayga noo doonayo, waxa dhibtayada faqayada waa Ugaas gandaha Ciisaha. Meel baa loogu tiriyaa, annagu isma garab yacan sidii nama yihi meel tiirugunaa lagu nimaanta iyaguna waa Ugaas Mustafe, ninka labaad waa Ismaaciil Cumar Geed. Labadaa nin ayaa loo daba faraystaa masiirka beesha Ciise. Marka waxaan leeyahay, Samaraanow, haddaad waawaan dooni, haddaad wanaag dooni, haddaad walaal dooni, haddaad saqaja kasmeerisha ka tanaasilays, haddaad xeerka iyaga aad ka tanaasilays, haddaad dhulka iyaga ka tanaasilays, haddaa ogaasyadii aad magtooda bixinaysa sheegaysa lixdaa, haddii wixii dhibaato aad wadihii berimageyda gurisa magtooda bixinays, haddii ubadkii aad laysa magtooda bixinays, ogaaskaygaa dadka kartaa. Isaaqna waxaan leeyahay, war walaalayaal, odyahan Habar Jecle ah iminka waawaan baan ka talinaynaa lahow. Kolkii ubadkayga la leynay, kolkii aqaalada la gubay, kolkii odayaha birimageedada la gowracay, kolkii xeerkayga kola waa ku ogolaa kolweydaadaas sowkaa joogta, sowkii ugaasmusaku kuu yimid, sowkay gadhuu kuu yimaadeen, sowkaad xaal bixis, sowkaad ku noqotay, sowkaad haddana ku noqotay, sowkaad ninkan raacday, kuguma kalsoonidee. Maanta Daarood iyo Hawiyaa ku kalsoona garta annaga iyo Somaliland iyo Samaroonba. Daarood iyo Hawiye, geed Daarood iyo geed Hawiyaa ka gaara.
Okay, tan kale jirtaa, soo ma ahayn in haddii Cira uu rabo inuu nabadgelyo deegaanada laga dhaliyo, soo ma ahayn inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti u tago ama uu waco ama dabcan uu lugihiisaba ugu tago ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, laakiin inuu wasiir Dhifiq intuu soo diro, wasiir Dhifiqna hub uu u geeyo maleeshiyaadka Samaroonta, taasina soo ayaan daro kale ma ahayn?
Waa ayaan dare kale, Daahirow. Inaan la soconno uma haysto santaliid, inuu dushiisa noo joogo uma haysto, inaan wax kasta oo uu samaynayaba ognahay uma haysto, inaan aqalkiisa maqsiyo kolku kasoo baxayo la soconno uma haysto. Deg baa laaban Ciro waxbuu kala garanayn. Ninkii baa soo jeeday, Muuse Biixi nin soo jeeduu ahaa, nin askari oo experience u ahaa, waraabo dhintoo dhuuqdhuuqsanaya wadankii gacanta kaga riday, meeshiiba u qallibay. Isaaqa qudhiisi ma nool, dadkii deegaanka ma nool. Waan kula soconnaa kuwa dhuuqdhuuqsanaya isku darisna waan la soconnaa. Waxaan kaa idhi, walaalahayow, walaal baan, abaal baan nigu lahayn, atar baan nii lahayn, goshaan ni gashanayni, laakiin maanta waani ogaan.
Barasho fiican baan iga qaad. Waxaan kale ragaysaa maanta garkiinaba ma ogti. Annagu Daaroodii Hawiyaha koo gola Samaroonowna hadday samaantii walaalnimada kuu roon tahay, haddii wixii aad samaysa aad ka meelin, haddii aad walaaltinimada iyo degmada ay kuu fiican tahay, hadduu gacalku kuu fiican yahay, gandaha iyaga iyo geed Daarood baan iskula dhaxanaa iyo Hawiye. Ciisena waxaan leeyahay, Ciisaha guban jooga, aqliilihiis iyo odaygiisa iyo ragga furinta joogaba, oo weliba gaar ahaan ragga furinta jooga, waxaan leeyahay odayga niidhaaha amba qori dhig amba waa baan ka talinaynaa niidhaah, amar ogaas Mustafa ka soo baxa iyo gandaha maahine, amarka kale ninii keeno, ninka nii keena wejigaa bartankiisa ka toogta. Sidaa baan.
Okay, tan kale jirta waxay tahay haddii ragga Ciise ee Guban State ka dagaalamaya Saylac lagu hayo iyo deegaanadaas hadday hubka dhigaan, adiga makula tahay maxaa dhici karaa?
Ma dhici kartaba, maba dhigi karaanba. Aabihii ma dhigin, awowgii ma dhigin, ayaygii ma dhigin, Ciise weyne ma dhigin. Soo dhigo ma naagbaa? Naag baa kolkii lala seexanayo hubkiiga dhig laga furaa. Ninka qorigiisa dhigi waa inuu garto inuu naag yahay hadeedoo lala seexanayo. Nin maaha kaas, beesha Ciisena kama dhan, waa naag weyi kaas, annaga nagama tirsan. Nin qorigiisa dhigay beesha Ciise maaha. Kaa kuwa anagu leenahay magaca iyagana mateli kara iyo Ciisena maaha. Ninka qorigiisa dhiga Ciise nin Ciisaa maaha. Ninka masiirkiisa qarni ilaa ka qarni qori aabihii iyo awowgii iyo ayaygii uu dhigin dhiga waa nin taariikhdii reerka dhexdeeda. Waan tooganaynaaba ka annagaa dilaynaba, Ciisaa dilay.
Okay, tan kale hadda ku weydiinayo, xalay guryaha ayaa la gubay oo dabcan Cali Xaydh iyo deegaanadaas ku yaalay. Wasiir Dhifiq hadduu wax qabanayo dadkii guryaha gubay muu soo qabto?
Waa xabadda, waa xabadda Daa'irow. Raggan Isaaq ee hadday Habar Jeclo yihiin, hadday kuwa kale yihiin, hadday odir yihiin, hadday dowlad ka socdaan, waa xabadda ay aad ugu bareerayaan ee Ciisaha hubka dhiga. Waxay u leeyihiin inay duubaan xabadda cadaynaysa wey. Nin wanaag doonay maaqalada dadka Somaliland degan xalay Gargaaro Galbeed wadarkiisa intay u goynaysa 100 aqal baa la gubay. Ninkaasuu kule waa waan baan kuu gali oo adii Samaroo baan la dhex gali, ninkaabaa kule qori dhig. Waa nin aan damiir lahayn, magaca Ciisena aan ahayn. Ninka qori baan dhigayaa yidhaa amba ragga hadal ay leeyihiin socodsiiye, annagana musan annaga ninka wejigaa bartankiisa babaa naga tirsan, ninka masiirkiisa dhulkiisa ashiireeyaa naga tirsan, ninka gadaha iyo ogaas Mustafa hadalka ay gooyaan baa. Nin la soo kireystay iyo nin qori lagu hayo iyo nin lacag la siiyey, masiirka beesha Ciise ma jaangooyaan. Rag baa jaangooyaan, waa gandaha ogaas Mustafe Ismaaciil Cumar Geelle, indheergaradka yaga dal iyo dibad, aqoon dheerka yaga yaa jaangooya siyaasadda beesha Ciise.
Okay, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wacaynaa.
Marxaba, aad iyo aad baan ku salaamay.
Kaa qaaday. Soo dhowo bilfadlan, adna muuqaalka sii share garee, like garee, qaybta commentigana bal fikirkaaga ku cabir. Sidee u aragtaa haddii Ciise uu hubka dhigo khasaare baan ayaa gaaraya oo dhegta yacni maxastii beerweynta Ciise ee deegaanada ku noolayd dhammaan Samaroon ayaa dhegta dhiigga u dari doontaa. Ciise ma laga yaabaa baaqa wasiir Dhifiq inay dhegaystaan oo ay hubka dhigaan? Nabadgelyo haddii halkaa looga baahan yahay, waa maxay sababta loogu tegi waayey ugaaska guud ee cimaamada guud ee beelaha Ciise wada, Ugaas Mustafa Ugaas Wacays iyo gandayaashiisa, haddii deegaankaas nabadgelyo laga rabo? Muuqaalka isgaarsiyo meel foka tura. Salaam.